Nabadda tahay baanigoo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisa ah ayaan marka hore nabadda jeclahay, marka horena daacadnimadan jeclahay, marka saddexaadna dadka inaan munaafaqadeeyo ma jecli, inaan wax wada yeelanaamaan jeclahay. Qalbiga iyo laabtaan qofka u furaa munaafaqad kuma dilo. Markay adkaato anigu iyo reerkaygu toono ma naxo. Ilaahu muwaaba iskuul yimaado, ilaahu muwaabsama yimaado, ilaahu may u kala godo Daarood iyo Isaaqi maka. Now saacaddan, what happen now? Ma didee hargoolo haytubin durbaanada iyo daasadaha madhan. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabar soo saar adigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Warmaya raggii labalabada mushaahar qaadan jiray talow? War maya talow raggii labalabada mushaahar qaadan jiray? Maya talow raggii in qaranka dadka ka xigsiisan jiray? Maya talow raggii ragga u yaqaanay Daarood, dee Daaroodkoodii bay noqdeen? Maya talow raggii ragga odhan jiray qaranka yaan loo soo dhowaanin, siday hooyadood leeday, siday hooyadaa leedahay haddaba ayaa dadku qaranka dadka ka dhexsiisan jirtay oo ragna ku odhan jirtay xabar baad ku socotaa, kursiga lagu dhiibi maayo, manaay kani waa faqash, waa Falastiini. Adaa dadkaba kala eriyay, dee xukuumaddanaa kala eriday iyo hadalkaagii xumaaye dadka guryahooda ama uga soo baxaba sida dowladaha u galde. Meesha intaasaa taalla, meesha intaasaa taalla. Iska cuntooy, afar mushaahar qaadatoy, afku markuu qaldamana muusanlawdoy, meelaan midh kaga hadhinba muusanlawdoy. Talada marka horaa la wanaajiyaa oo sidii Siiraaya loo wadaabu, oo sidii Daahir Riyaale loo wadaabu, oo sidii Cabdiraxmaan Turla dulqaataabu, oo sidii Ina Cigaal deeqsinimo lagu wadaabu. Rag dalka kula leh waxay heega ku samaynaysa Cabdirasaaq. Bal iskaba daaya Dhulbahante, bal iskaba daaya Warsangeli, Qodhin iyo Xib. Haddaa garta taqaanaan oo ragaad iska celin karto, haddaanad se rag iska celin karin, meelna aanad istaagi karin, ragga afka lalama soo galo, afka lalama galo. Dee ragga marka lala galay waalatana yaa hadalyuu ku dilin dee. Ninku deegaankii ka soo baxay oo Cabdirisaaq ka soo baxay ayaad 74 yaryar u soo dirtaa, markaasaa tidhahdaa xadi qarameedkii buu jiidha. War muxuu jiidhaa? Deegaanku ka soo baxay iyo raggiisii iyo dadkiisii baaba dagaal ku socday. Mana casbaa haddaan lahay wuu ku iman lahaa. Balgarta see u taqaanaa? Ma ciidankii baxaba aan cid ku lahaado caynkaan u jeedana yaan cidi iweydiinin baa dowladdani. Lixdankii ninkii idin lahaa joojiya dowlad baynu nahay, garaad buu ahaa, garaadadan aabbayaashood buu ahaa samay. Raggii diiday sow rag Isaaqa mayahayn? Ilaa ayaa garaad yidhi. Tii guistii kuwa la soo cararaynaa sow idinka ma ahayn? 30kii sanadooda u dambeeyey kuwii talada dalka ku haynay soo idinka ma ahayn? Maantana sow dalka halkaa maydaan dhigin? Ha oloshaniyow. Waa marna Xamar naga soo gooya, marna waa Xamar naga soo gooyaba gebiga xukuumaddani iyo dadka talada gacanta ku haya, marna waa Xamarina geeya. War adigu imtixaankana haysata markaa talo u sheegtana isagoo munaafaqood arkaysa oo laba wajiila ah ayuu doonayaa. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dooni, daan la kaa badini, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay waxu dahsoonayn dee la male aakhira haddii loo kitaabdayo. Waryaaraheen, muddo kororsi baa kula galay ragga guryahoodii.
Adaa soo daayey garaadka, calankiisa madowna soo daayey, iyadoo janankaaga ciidanku taagan yahay. Isaaq iyo Daarood isdilaya maarko, geel Isaaqoo la qaadayana maarkay. Midh baa ka yaabantihiin, midhkana garbaydaan ka sheegayn. Dhulbahantama inay dowladdu cidlo ka heshaabaad doonayseen? Dee ciidan beeleed Majeerteena baa u yimi oo ciidan beeleed Hartiya baa u yimi, miyaynan wada dhalanin? Dowladdaasay dee ka ridayaane, Isaaq kumay socon. Dowladdana dee Isaaq muu lahayn, anugu ma aqaano inuu Isaaq leeyahay. Dee geelii Isaaq may ahayn. Dee adaa igu lahaa dee 30 sannadood qaran baynu doonaynaa. Qaranka dabeed ma Isaaq ma lahaa? SNM baanu nay, baanu kala qajilnaa ragga annagu. SNM, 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 SNM way dhammaatay, dalkii bay qabatay, soo maaha? Dee waa Samaroon iyo Hartiba dee wax siisaa iyo ummadda kula taallaba. Dee haddaad dowlad doonaysaan, bal dadkan eega cawaanka idinku. Haddaana dowlad doonayn, niman Isaaq qabayno, Ilaahay yaqaano, Nebigu yaqaano, diinta yaqaano, jacaylka yaqaano, dadnimada yaqaane, inoo soo goynteenoon dadka neecda kala taga. Haddaa qaran doonaysaana, qaranka halkan maraya eed sheegaysa, ciidanka halkan maraya ma lihin annagu. Anagu nin Isaa qabaanay niyo reerkayga halkaas u yaalla, geelashaydina way foofaan. Dowladdanaa leh, dowladdana reer bay ku duushay Dhulbahanta la yidhaa. Dabeetana waxay hubaysatay bay duldhigtay. Garaadkana iyadaa lahayd, waan soo daayey. Calanka madowna iyadaa lahayd, waan soo daayey. Adiguna shalay tolaad madaara ka soo dejinaysa calan madow ood lahayd waa ir. Nin Isaa qabaanay anugu oo bayuura wallah oon gafka aqoonin, weligay iyo Allahayna guulaysta oon ku guulaystaa midhka runta ah. Ragna iskama damaaciyo mana doonto, hadduu mid Isaaq yahay iyo hadduu mid Daarood yahay. Ciidamadu waa ciidamo qaran oo cid waliba ku jiraan oo macalulbahanta ku jiro. Maadaa leh? Anuu ma lihi. Qarankaa Somaliland eed sheegaysa adigu 30-ka sannadood ee riwaayadda ah ka aad sheegaysa adigu eed dadka ka iibinaysay, eed la cabaadaysay, eed la qaylinaysay, eed la baxbaxdahaysay, ayaa ina Cabaashire ka midii ku jiraa. Ciidan Makaahi leeyey maaha, ciidan Habar Jecla leedahayna maaha, ciidan Habarawal leedahayna maaha, ciidan Arab leeyeyna de ma arko, ciidan Garxas leeyina maaha, ciidan sideedda reer Sheexsaxaq leeyihin maahee. Waa ciidan dowladeede. Dabeetana dowladdii intay socotay socotay bay goosha qabatay. Laascaanood bay isku dileen nimankii ay kala boodeen, ay carruurta ka laayeen oo niman Dhulbahanta ahaaye. Afkiibaa duulay oo qaldamay. Haddii ay xukuumaddu qaldan tahay, ma qaladkaad ku raacaysaa? Haddii ay xukuumaddu qaldan tahayna, dee qabo oo inadeerkaa la tali oo talada dee wanaagsan sii. Haddaad qof daacada oo rijaala oo jira tahay, dee qabo. Jeegaan baa oo carqabo wakaasi, bal adigaa saare ee qabo. Idinkaa saaree balqabta dee. Dawga iyo qaladku wuxuu yahay daw sheega. Waad qaban weydi, waa la iska qabanayaa. Markaad qaban weydo, waa la iska qabanayaa. Ma yeelayo, mana aqbalayo. Isaaqoo dhan baa Muuse qaban kari waaye. Wallahi cidi qaban kari mayso, cidi ma qaban taqaano. Ma qaban taqaanidi dee munaafiq baa tee qabana, iska daa. Haddaba Dhulbahantaa qabane, Ilaahayna wuu qabanay. Aad ka sheekaynaysa. Ninka Hargeysa naga qaadaya waa iyo nuugu imanaya Daaro, ka Burco naga qaadaya waa kii, dee ka meelaan deganay noogu imanaya waa kii. Ninka haddaa kala boodaan gurigiisii iyo maadigaa la Laascaano. Ciidanka qaranku waxbay dhowrayaan, waxbay dhowrayaan. Ciidanka qaranku hadday wax dhowrayaan, iyay dhowrin baan ku leeyahay anugu. Ee xadkaaga qabso, Laascaanoodna qabso, xadkaagana soo qabo, garaadadana soo qabo, Dhulbahantana soo mari iyo Hartiga meesha joogaba.
Waad yeeli weyday. Ragga dib uga soo baxo, wada hadal samee. Deetana suldaan keliya, suldaanka keliya Habar Jeclo eed Cumar bin Khadaab moodo ee gobta ahee reer Yoonis ee nasabkaa u dir iyo garaado isku dir. Waa weji aan garto. Qabso oo awood ku qabso haddaad hayso, Laascaanoodna qabso, xadkaagina qabo. Waa cad raga niman garto, Ilaahayna garto buu yidhi. Garxaysna yaqaan, nin ragina yaqaan. Waad yeeli weyday. Uga soo bax meeshooda oo afku wuu qandan yahay. Yaa intood ka soo baxdo halkay ku yidhaahdeen tag aad tagto, dabeetana ila nabad baad doonaysaa, wanaag baad doonaysaa, Somaliland baad doonaysaa. Qasab ku qasab maysid, ila dhul Dhulbahanta leeyahay. Annaguna marka runta kuu sheegno, annagu dulmi dadka kuma raacne. Hana odhanin xaggeed ka raran tahay, ma dulmi baan kugu raacna? Afkii baaba qaldamay, afkii baaba qaldan. Nabsiguna ma soo dhexo, dulmiguna ma ficna. Rag hadduu kala boodana, rag hadduu kala boodana laba buu kala baxaa. Dee amba waa laystiri ama waa la wada hadli. Wuxuu si ku kala boodsan yahay, wuxuu rag ku kala boodsan yahay. Garaadkii waad arkaysay maanta, inamadiisa daradaaray, hubkiisa daradaaray, iyo Dhulbahante daradaaray, iyo Fuqorshini daradaaray, dhallinyarada meesha joogta iyo ragga meesha jooga daradaaray. Yaa iyo halkaad adigu taagantuu qaranku taaganyay bal hadaday. Iyo madaxweynuhuna muxuu taagan yahay? Xadkaygii baan doonayaa. Garaadkuna muxuu taagan yahay? Kii hadlaaba dalkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaagaba difaac. Waa dad kale fog. Hadday durugto xaajadu, Cabdow damacse weeyaane, ma dayoobay weerarkan galay iyo wahashadeedii. Walaal, intaasaan anugu ku leeyahay, kala garo. Adna walaal waxaad doonaysaa inaad ciidan qaran oo dowladda aad Dhulbahantee ku gasho, tolkiina u iman adigoo ay xukuumadii ninkii weerartay. Hadda Isaaq ma wereerin, Habar Jecle ma weerarin, reer Isaaq laylaa ma weerarina galo. Maamul meesha ka jiriya xukuumaddii baa weerartay oy nimankii isdileen, meyd iyo dhaawacba waa dhacay. Waa arrin murugaley adag, way adagtay, aad bay u adagtay. Deedna waxay u baahan tahay ragannimo. Rag kula mida baa jiray oy jabhadii ku furantay oo kuwii u khatarsan ayuu ahaa. Miyaanu nin Isaaqa ahayn oonu Siiraayo ahayn oonu Xagla Toosiye laba shaqayn kii ciidanka bawti. Maxaa dulmiga iyo naqnaqda inamadiina yaryari ee meelahan ka soo qaylqaylayaa ee Dhulbahante u kala sheebsha? Haa, Jaamac Siyaadow magaaladiina warma taagna, Jaamac Siyaadow mana taagnaayo in ugaadhyahanow maxaa kaa galay Dhulbahante dhexdiisa ku gelinaya Jaamac Siyaadkiisa iyo futuudkiisa iyo riwaayadiisa ma taagnaa. Raggana lama baryo. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna deyd siriintiisa ma 90 baa tiisu sidka waa wadaagteen. Waxaanu annaga xukuumadda leen haddaad waxgaradkii diidday, gogasha waa loo badsanaa. Tanoo kale aad diidday raggii kula talin lahaa, annaga horta kuuba iman mayno oo waxaabaad noo aragtaaba. Waxaa berina odhan jirteen Isaaqow Garxaasku Xamar bay qabanaya, dalka lagu aamin maayo, Xamar bay geynay. Wax noocaasaa tidhaahdaan, dhagaha sumaan ka maqalna waa dhaafnaaw. Marna waxaad tidhaahdaan, iminkana waxaad tidhaahdaan Dhulbahantay.